Digsinkii wiriiro xilliguu ku di'i jiray, hayay, dambarsaamuhu ku onkoday,
Darantuna ugbaa tahay, hayay,
oo ramad ku dayr dhalay.
Bam, Dhararam, dham, dharararara.
Hayay.
Intaad London joogtay, ma kugu dhalatay inaad yara baxsato ood meelaha kale iska dhiibto?
Webiyada cartamayo xidhifyada badkaga xidhay
iyo buuraha culus.
Ayuru yaara yuru igu darbuqaay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereeye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo jilaagii weynaa ee caanka ahaa, saaxiibkayoo mar naga dhoofay, waanu si kadiisa caawa iskugu aragnay magaalada dhexdeeda. Ismaaciil Gurbarwaaqo.
Saaxib, maxaa haysaa?
Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waa ibagladii.
Meeshana guri aad leedahay in lagugu soo dhaweeyaa waa ee meeshan anaaba Ma garatay?
Waa qalad. Aad baan u qaldan.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku aanu saaxiiba nahay, waxaan kuuri weliba waxaan kuuri meeshiisa aan jecelahay marar badan inaan ka soo muuqdo ayaa tahay. Dadaalkaaga iyo waan kaga mahad celinayay meeshaas soo gaadhay iyo meeshaan kugu ogaa. Aad baan kaaga mahad celinaya. Asxaabtaadana waxaan leeyahay ninkaan waa legend, waa qori cas, waa bartaan daxalku cunin ka giijiya.
Waar Guray waa hadlay, saaxiibkay waa hadlay. Allah yarda calayk, sharaf iyo karaamo saaxiib. Waayahay Gurayow, caawa wax badan bay isweydiinanaa saaxiib.
Haye.
Ciyaalnimadaadii iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo markaad weynaatay labadaba.
Haye, ku soco.
Wax badan oo magaranaysa aanad ka sheekayn ayaan doonaynaa inaan caawa ka sheekayno.
Ku soco, ku soco. Haye, adigu igala soo baxo malqacadda adaa sitee.
Markacadda soo anuma sito. Yaraantii qofkii kaa adkaa ilaa hadda ma ka adkaatay?
Maya, imika anaa waa iska cafiyeyba.
Maada iska cafi?
Ha, because maadaama weynaaday haadhe marna dhalinyarahay mar walba waxay wax ku cayin mogta. Waqtigeedii maadaama la dhaafay, waxaad noqonaysaa dadka urka tibaa kule cuqdada le baad noqonaysaa haddaad wixii kastaba tahda, ma garanaysaa. Yaraantii cidaan ka qabsaday iyo cid iga qabsatay way jirta, ma garatay? Kuwii iga qabsaday, ma garanaysaa, caafis bay yihiin. Aniguna waxaan doonayaa kuwii aan ka qabsaday inay iska cafiyaan.
Ha, dee dunidu waa rotate.
Waa rogtay. Laakiin teedii waa qariyay, waa sheegay intii iga qabsatay, waa sheegay kuwaygi waa la qariyay yaa.
Kuwaad ka qabsatay kumay sheeginba.
Imay sheeginba. Kuwaas ayla dhamaaday, ma garatay? Marka waa iska cafiyay anu.
Guriyow, inaad su'aal baa ku weydiinaya, su-aashaad si wanaagsan uga jawaab.
Haye.
$500,000 iminka haddii gacanta lagaa saaro oo lagu idhaahdo 24 saacadood keliyaata ayaad awood u leedahay inaad maamusho, maxaad ku samayn lahayd?
24 saac ayaad 500,000 inaad maamusho xaq u leedahay, soo ma?
oo keliya Haa.
Haddii aan guryo ku dhisilaaho ma dhiski isagoo socda igu bargo'ayaa.
Dee maba heshiin kartaanba dadkii hadday doonaan.
Ma heshiin kartee. Bartamay ku go'aysaa 4 saac guri dhismaya ma jirin, maxay ahayd?
Ma haddaad geliso waa kifaaya, way kaa dhantay, waayo meel baad gelisay.
Dee may gurigii baa bartamaha ku go'aya 4 saac meel dhamaanay.
Dee maya, dhiilka waad dhiibaysaa, buugga lacagta waa dhiilka waad dhiibaysaa de.
Haye.
Lacagtaas way mid ka go'aysa.
Haddaba Hortay labo.
Laakiin tirada badan oo shan boqol
Haddaba labaan samayn lahaa saa layga ogolyahay. Adduunyadayda iyo aakhiradeeda ku qurxin lahaa horta.
Maxaad samayn?
250 horta masaakiintaan ugu deeqi lahaa, aakhiradeedaan ku qurxin lahaa. Afar guri waaweyn jannadaan ka dhisan lahaa.
$250,000 waad dhiibi lay.
Iyaga waan dhiibi lahaa. Ma garatay? Aakhiradeedan caadi ugu qurxin lahaa maadaama lacag si fudud soo gashay tahay. 250 soo hadheen. Yaa 250 kabadhis baan gelin lahaa. Hadhow marka nimanka kala tagna qaar baan dib iibin lahaa, aan meherada ku furi lahaa. Yaa ka Ha.
Way dhantay. May si wanaagsan oo qurux badan baad uga jawaabtay.
Saas sax.
Laakiin waad kasii fikirtay malaha.
Ha, may. Markiiba waxa ay soo galay aakhiradii adduunka labadaba iska qurxisho baad haystaa.
Waayahay. Ma jirtaa yaraantaadii erey aanad awoodi jirin inaad ku dhawaaqdo, balse hadda aad awood u leedahay inaad ku dhawaaqdo? Ha.
Ha, wuu jiraa. Carry on.
Carry on.
Camioran oran jira.
War maahe.
Wallah.
Waa carabkaa kaa weynaayey.
Ha, camiyore me si qaldan buu ii galay markii lii sheegayay yaraan, si waraba ii galay.
Waaye, ma jirtaa sir ay noloshu ku bartay oo aad jeclaan lahayd inaad dadweynaha iyo bulshadaba u sheegto ood odhan lahayd taasaan ku faa'iideeyey?
Horta waa laba.
Waa laba.
Ha. Mid halkan lagama sheegi karo.
Sax.
Ma garatay? Waa goronada libax looga waashay. Ma garatay? Halkan lagama sheegi karo, ma garanaysaa? Laakiin qofka telefon laga soo garaaco waan u faa'iideyn karaa. Ta kale waxa weeye waa waxbarashada.
Waxbarashada.
Ha, qofku inuu intuu yar yahay inuu wax barto ayaa fiican. Anigu yaraanteedii ganacsi iyo waxbaan daba cararay, ma garatay? Iskuulka meel dhexaan kaga tegey. Ganacsiyadii aan daba cararay horta maasha Allah waan ku faa'iiday.
Waad ku faa'iiday.
Maanta waxaan hanti haysto dee ganacsiyadaasaan ka tabcay.
Sax.
Fanka marka laga yimaado, ma garanaysaa? Marka alxamdulilah baan ku taaganay, laakiin haddana Intan maanta hayo laba jibaarkeed iyo afar jibaarkeed iyo ka badan baan hayn lahaa haddii aan labada isku wadi lahaa, ganacsiga iyo waxbarashada isku wadi lahaa.
Waayo ganacsiga dee u duceeyey rasuulka.
Rasuulka u duceeya.
Sala Allahu aleyhi wasalam.
Marka anugu dadka ganacsiga loo barakeeya, anu haddaan nabaad la fadhiisto waddada haadka hore kadamba ku gaari maayo. Ma garat?
Wad u yeedhaysa.
Ha, sida loo iibiyaan garanaya. Saa haddaad u leefto dibinta hore haddaad saarto iska daa dalqade, wallaahi macaan buuqaan samaysanaya, waan gadaya.
Ma jirtaa business aad ka shaqaysay oo kugu yara adkaaday?
Ha.
Barbilowgiisi.
Ha, qaad. Qaadku ahaa.
Qaadka.
Ha. Yaraantii kolba waxaa isku qaaday mogta, dhowr wax baa isku qaaday, dhowr wax baa is soo taagay. Anuguna dadka ma ihi markay wax is soo taagaan ay dhibaanba ma ihiba. Daraasad yaroo nolosheeda soo marto waan iska qortaaba, unbaan ka dhigaaba, wax dhibaba iguma ahayn. Marka qaad baanu bilownay. Sheekada hore xitaa uga sheekey, inkastoo dheer tahay haddaad xamilayso.
Waan xamilayaa.
Waad xamilaysaa? Yaan kaaga sheekeeyaa?
Ka sheegaaye.
Waayahay, waxaa jirtay anigoo markaa doonaya inaan ganacsi meelun kaga biiro ayaa nin hufan la yidhaaho aan saaxiib ahaan jirnay, iminka miyigu joogaa, gaari wuxuu wataa, gaari adigu caano labu wataa. Miyiga u baxa, laakiin markaa dhalinyaro hawaano iga weynaa. Ninkaasaan ku uri, niyow madaxaan tuujiyey, ganacsi maxaa ugu dhow oo layska geli karaa, si bilaa lacag loo geli karaa, hadhow lacag looga heli karaa? Ninkii markan muddo caqligiisa la rogrognay wuxuu ku yidhi qaadka, qaadka, because waad soo qaadanaysaa, markaad iibisaa lacagta geenaysa, soo ma?
Sax.
$1 kaa bixi maayo.
Aad iyo aad.
Kadib dabeedna kii markaan isku raacnay, nin constipation oo calool istaagaho, waxaan ku uri qori casa, halkaan magaciisa ka sheegi maayo, oo dee dadka dee madaxu taagaye baan ka soo qaadanay qaad. Anu markaa waan u fikiro, waxaan ku uri meeshaan ugu sii dhisayaa, adna qaadkeeno doon. Garwaaye yar baanu saas ugu wadhnay oo baca iyo sibir iyo ka dhamaadeen iyo waxna waa ku wadhna. Kabarhkiina waan hor dhignay, daraan biyana waa ku rusheen.
Waad salaxdeenba.
Isna qaadka waanu dira, haa. 13 lo yaanu kaa dhammaan, beeri libaax looga waashay. Buuqi baan bilowna. Ma garatay? Labadaa labaatana cid nagu soo leexato nag.
Waad weydeen.
Haa. Cabdi maxaa jaaca kuwan garanay, Mustafa waa iga tegin, alaacalkaa dhamaaday hadda, ma garatay? 20 mijood baa noogu jira. Mustafa waadna taqaanaa dabcad ahaan waad garanaysa oo fiican miyaan kaa iibinaya waxan?
Halaga gado.
Wax kastaan akhrinoo la akhriyi jiray waa qori caskii, saa markaad u jabisa dhac, xitaa qaadka online amarow xaasil qof soo leexda.
Waad weydeen.
Waa weyne, gobolka baa nagu dumay. Toosh baanu deedna meel ka doonanay, group lasoo talaaliyo, waxaa isla gaari waay. Qaadki baan ku yidhahnaa maarataa waqalka waqalka miyay hayaan baka, buuq baanu siraadan nag. Luuq baa xagga naga xiga, ma garanaysaa? Nin ay waqtigu ku yara xun yahay oo problem family haysto oo markaa duqad u yara dhowo, laakiin aan caadi u duqayn ayaa shaxaan ka soo laabaya. Udhiib udhiib, waa nagan mijinta saa usoo dusanayna, ma garanaysa? Udhiib udhiib, taa hayna. Sha waxa kulmay markuu soo laabtay udhiib udhiib, isna bur buu qaado, meeshii aanu ku jirno ku dhufto, way nagu fadhiisatay. Bal udhiib, Ilahay baan kaa dhigay. Dee wax kaluu mooday moogta inay isu dhiib udhiib, hooyada waan dhashay, udhiib udhiib. Sawaar waxay wixii nagu hurda waar waa kuma bal udhiib, dee waad Ilahay u dhiibaya, waar waxba dhiibi mayne haddaba garat.
Taasaa kugu dhib badnayd.
Haa, markaa sheekadu halkay ka daran ugu darantay waxa weeye qaadkii habeenkii dambe isagoo baarixiyaan haddana waddada la soo fadhiisan.
Habeenkii dambe.
Haddaad sare u qaadda caleentaa ka daadanaysa moogta. Saasaan isku haynaa.
Warnoo de waa baarix.
Ha, markaa waxaa la yidhaha dhuljiif baa la yidhaha, magaranaysaa? Daaxuunna waa loo yaqaanaa, reer Burco yaqaanaa. Habeenkaa dambe caagada iyo shirakaaniya waxaan soo qaadno waddada la maraya maarata ee iskoyska macaan adeegyada la maraya dumarku marayaan baa la fadhiisana. Waxaa igu darnayd inaan aan la sheekeysan jiray, qaadkuna waa leydh, magaranaysa? Ee halaa ka soo baxdo ifadda aan u jeclaa. Halkaa ma ka soo baxday, big baan idhaa, ninka waxba u sheegin, isna big big anoo meel ku dhuumanaya arkay kii igu daba dhuumanaya. Sa waar maxaa waa kala naxna, waar maxaa ku dhacay? Suu maxaa ku dhacay adiga? Masaan ku uri waar anigu inaan jeclaan arkaa kaa nala shaqeyso iyada inanta ugu dhalaalay, magaranaysa?
Waa kii kula shaqaysanaya adiga.
Haa, markaa intaasaan ka xasuustaa mar waxaas qaadkaasi u istaagay.
Waa shaqadii aad istiraahdo waa Ti kugu adkaatay.
Ay igu adkaatay. Haa.
Haya.
Marka inaan wax muqaadiraada iibiyo inaan la ogolayn baan fahmay, waayo wixii kaloo way tooseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qaadka haddee aan lagu ogolayn marka hore u xaaraan yahayba soo la isku haystaa talo.
Aan ku sheego. Horta anigu maanta aayad qaadka xalaalaynaysana ma hayo aan iska soo jaro. Mid xadiis xalaalaynayana ma hayo. Hadda ma garat? Culimmadu waxay tidhaahdaa waa xaaraan. Ma garatay? Cid aayad keenaysana ma arag. Markaa taasi horta waxay u taallaa dadka cunay u taallaa. Laakiin anigu waxaan garanayaa, toos u garanayaa.
Saameyntuu leeyahay.
Saamayntuu leeyahay. Qofka bilicdiisu dilayaa, Qofku isagu deganaansho ku nool yahay, laakiin dadku agtiisa joogaa deganaansho kulama noola.
Aad iyo aad, dhaqaaluhu dilaya.
Dhaqaaluhu ka dilayaa. Ilmaha caanihiisa, ilmaha yara saqiirkaa jiifa caanihiisa Wuu ku cunayaa hadduu waayo qaadka, ma garatay?
Isagii baa cunaya.
Markaa dhinacaa marka laga anigu nin taajir hadduu cunayo oo wax haysta oo Ilaahay wax siiyey hadduu cunayo ilama aha.
Dee waa nin kafeynayo.
Waa nin Kafeynayo dee aan biil caana ka baqayn, laakiin bahalkaa waxa xaaraantinimeyn kara uun qof gaajoonay intuu bariiska ka tagu cunaya isaga, moogta.
helaya dee. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaa xaaraantinimeyn karta.
Magaca Guri Barwaaqo suu kugu baxay, saaxib?
Nin horta laba siyaabood bay ku baxay. Magaalada markaan soo degnay, horta magacu waa la kowsadayba. Saa markaan usoo degnay, anu waxaan odhan jiray, hees baan qaadi jiray, guri barwaaqaan ka heesayaayo ka heesayaayo, inta guriga dhakad ka fulo, qalqaali baan ahaa.
Yaraantii.
Haa, hooyadayna Ilaahay raalliha ka ahaadee, Expensive Xasan Tiger, aad baan u jeclay hooyaday.
Allah.
Waxaa dad salaanto waxay ku odhanaysaa guri barwaaqe. Hooyo iska warran haddaad tiraahdo.
Guri Barwaaqo.
Haa, iminka taleefanka dadka garaacdo, guri barwaaqe bay ku odhanaysaa, iska warran tiraahdo hadda, ma garata?
Waa halhays wanaagsan.
Deedna mid yaroo xaafadayadaa wuxuu maqlay hooyadayn inay kelmadda leedahay, aniguna aan leeyahay. Kubad baanu aadnay, guri barwaaqay soo laad, bala ka reebba, halkiiba iiga baxday. Xakiim baa ninkaa la dhahaa, waan raadiyey raadiyey, ber dhawitaan soo helay ninkii. Wuu daawan doonaa videoga. Xitaa walqashii magac waa siiyey, ma garatay? Waayo magac fiican nii bixiyaan arkay, mogta. Saas magac walqashi waan siiyey, wakaas.
Guriga Guri Barwaaqo waa magac aad iyo aad u wanaagsan. Halhays wanaagsanna hooye wala. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah, hooyaday salaanteedu waa raashin mabsuudullahi qaaya, janno janno ku sug, guri barwaaqe, waxyaabaha laa ilaaha illa Allah. Comfortable bay ku dareemaysa hadday hooyaday ku salaanto, happy way.
Hadalkeedoo dhan baa raaxaa.
Waa haa.
Masha Allah.
Barwaaqe iyo bay ka sheekanaysaa, nimca iyo, ma garata?
Hooyo magac gooniyey kuu taqaanaa ma jira?
Magac gooniya?
Ah.
May, Ismaaciil baa anigay taqaanaa.
Ismaaciil baa Xitaa Guri Barwaaqo kuguma yeedho?
Barwaaqe iguma yeedho. Ah. Ma inta badan iguma yeedho, ha.
Waayahay, Guri Barwaaqo si wanaagsan oo qurux badan baan saaxiibka isku waraysanay, Ismaaciil, oonu in badan kala baadiyownay. London waxyaabihii kaa yaabiyey eed ku aragtay maxay ahayd?
Ne wallahi horta waxyaabo aad u fara badan baa iga yaabiyey.
ay kaa yaabiyey
Ma garatay? Anigu nin gobolka Togdheer ka tegay baan ahay.
Burco.
Haa. Gobolka ragga, gobolkan waad yara dareemaysaa, wuu yara adagay hadda, ma garatay? Gobol dabacsan oo reer magaalnimadu ay gaadhay maaha. Runtaa fiican le, ilbaxnimadan ka wada, ilbaxnimada haddaba taan sheegaya wax tuma waa tan moo dareenkaasa Yurub taalla, ma garanaysaa? Waa iska garanaysaa nin reer Burcaa oo London dhex tegey, London muslimiin baa Ha, muslimiin baa joogtaa.
Odayg la tegey dee halka.
Dumarkii waxay xidhan kala qaybihii Iyo bahal yar bay ku laalaasanayaan, halkaas kaga marayaan, ma garat?
Way ku yaryihiin.
Wixii xashiishka aan ku arki jirnay baan arko waddada la iskaga, ma garanaysa? Ma garatay? Mid baa baar macaa lagu yeedhay, halkaas daaqad iga tusay, meeshaa maarata baar baa la idhahaa. Dee Ilaahay yaa bii keena. Ma garatay? Waxyaabaa igu yaabka badnaa inay naa qaawan arka. Mid baan islahaa fadhida oo goona yar xidhan inay kaajisaan mooday, Ilaahay waan ka baydhayba, show dir Ilaahay bay iskaga fadhidaa. Dumarkeenu markay diraca laabtaan ay fadhiisan, dee saas kaadida dee qaadantaa mogta inay kaajaysun baa nagu mooday. Cabdikariim baa kula orantan kaajaysaa kasoo leexo. Ma kaajaysa, way iska fadhidaa. Dharkii baa iska qaawan oo dabada laalmaya. Ma garatay?
Taasi waa waxyaabihii kugula yaabka badnaa eed ku aragto. Ma jiraan waxyaabo faa'iide leh ood ku aragto laakiin dalkeena ku soo celin lahayd, odhan lahayd waynu u baahanna?
Horta niyo midaan kuu sheego. Laba faa'iidaan ku arka. Labada faa'iido mid waxa weeye, horta la dhanta la sheegayo Ingiriis iyo Maraykan iyo balaayo oo dhan isu gee, waxayna dheeryihiin waa sharci iyo laami.
Sharci iyo laami, kala dambayn.
Haa. Sharcigoodu waa bir. Kani waa in Cabdi Jaamac iyo reer Landheeraabu ka dhashay, waxaa male. Sharcigu waa bir, uu ku qabanaya cid walba.
Hadda Waa gaaladii.
Haa. Trump buu qabanayaa madaxweynaha, ma garatay? Ingiriiska ka haysta waa Hindi, dalka uma dhalan. Ra-iisul wasaaraha haysta Ingiriiska dalka uma dhalan, haddana waa loo dhiibay because sharci baa haya. Hadduu berri qalad yar galo, iscafiya, intuu soo fadhiisto iscasilaya, waa iscasilay, khaladkaa male, iga raalli noqda male.
Waa sharci baad qaladay.
Sharci buu qalday, wuxuu leeyahay waan iscasilaya. Waa waxyaabaa meesha yaalla. Waxan waa wax la wada qortay, waa wax lagu heshiiyey, reer hebel male.
Kuweynuna dig bay ka siinayaan wax walba.
Haa, ta labaadna waxa weeye, ta labaadna in Soomaalida halkaa joogtaa waa Soomaali dad jacayl badan, dad jacayl badan oo sacabada kugu qaadaya oo aad iyo aad Soomaalida London joogtaa.
Aad u naxariis badan.
Anigu meel kale ma arag. London joogaa, Ingiriiska joogaa, Ingiriiska meeshu ka tirleegayo, Birmingham waan tegey, meel kasta waan tegey, maxaa toy Bristol waan tegey, dad aad u wacan.
Oo dun leh.
Dun way dhaaftay. War berigii hore ee magaranaysaa miyiga ee qofku intuu magaalada ka tago neefka loo qali jiray, magaranaysa?
Ee dadku saa sacbada ugu qaadi jiray ilaa intuu soo noqonaya subaga iyo malabka iyo balaada lasoo raacin jiray, magaranaysaa?
Aad iyo aad.
Dhaqankii halkaasay la guuriyeen maalse. Waa la isku kaalaynaya, anaa wallaahi anuu ila joogay, anaa kaxaynay, anaa caynka. Hadda ma garatay? Qof waliba wuxuu doonayaa inuu waxaan kugu uri wax ku taro, meel kasta ku soo tuso, wax kasta la dhan waxaa lagugu baraya 7 cisho. Hadda ma garatay? Gobol kasta aad tagto, meel kastaa lagu geenaya dad dixiina oo reer magaalnimadu ay biyo dhigtay.
Soo dhaweyn fiican.
oo Haa. Oo midda labaad, dadkeeni xitaa berigii hore galay, ma garanaysaa, intaan dhaqankii iyo afkiiba ka luminoo toosa. Hadda ma garatay? Ee jiilkaas markuu dhinto ma la yaaba jiilka dambe say noqon doonaa.
Su'aal kale ku weydiinaya. Intaad London joogtay, ma kugu dhalatay inaad yara baxsato ood meelaha kale iska dhiibto?
Maay. Yaa kaa dhameeyaan islaa sababtaan kuu sheegaya. Horta niyow, adduunyada dadku waxay qurbaha u tagaan, qurbaha hamoodin inay dadku nasteexa u tagaan. Nasteexa waxay u tagaan qofku shaqu u tagaa.
Iyo inuu nolol fiican helo.
Haa, inuu shaqo helo, lacag helo oo noolaado ayuu u tagaa halkan, because halkan ma taalla dee, dowladdu ma xamili karto. Imka dufcadda kasoo qalin jebisa maanta, jaamacad kasoo qalin jebisa, dowladdu ma wada shaqaalayn kartaa?
May.
Marka haddaba qofkii damage baa gaadhaya, maadaama inta 12 sano, 14 sano wax soo baranayay oo aanu shaqo hore ka helin, damage baa qalbigiisa gaadhaya, soo maha?
Aad iyo aad.
Dee Yurub ama reerkooda u taxtaxaya ama uu tahriibaya, uu tegaya, saa naf buu u doontay. Nafti waa maxay? Waa lacag, inaad reerkaaga biilin karto, inaad magaranaysaa. Haddaba waxay ka macaan tahay marka dalkaaga joogto, reerkaagana biilin karto ayay kasii macaan tahay, ma garatay? Ubadkaaga agtaada joogaan. Dad badan dacarta ku kiciya ma doonayo.
Dalkaaga markaad wax ku hesho ay wanaagsan tahay.
Ha, ubadkaaga la ciyaarayso, xaaskaaga halkan ku joogto, laakiin xaaskaaga halkan joogto markaad xagga dee adigu waad fahmaysaa.
Aad iyo aad. Absolute. Waxaynu soo gaadhnay wixii dhammaan aynu su'aalo wadnay oo dhan. Waynu soo dhammaysan si wanaagsan oo qurux badan. Anigu intaan barnaamijka waday oo dhan waan qoslay. Ma fahantay? Way iska dulqaadanayaan. Qosolkaygaa foolxune. Gurayow, heesaan kaa sugaya, laba heesood oo darandooriya ayaan kaa sugaya.
Aan dhulka kicino.
In dhulka ka kicno. Waa rabadaan ila miisig ma raacinayne.
Miiska ma raacana, caadi nagu sheegnaa, magaranaysaa? Weli waxaan dooranaynaa kuwa bilaa dembiga ee nadiiftaa baan doorananaa, magaranaysaa? Xubnaha kala dhiganaya dee laxmadaa gallo waa 0.5 anaga go'ay, soo ma? Waxaan dooranaynaa kuwa mushakalka ah. Ashhadu xadiista wey oo bila markay bilaa muusigatay.
Iyo telefoonada.
Ashhadu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol, Irlararararam, hayaay, irlararararam. Webiyada cartamayiyo cidhifyada badkaga xidhay iyo buuraha culus, ayuru yaara yuru igu darbuqaay, ma garatay?
Way cimrigeed adduunyada
waxaa jira
col iyo nabadi,
caydhiyo nin xoolale, diralarilaram
Baramba.
Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin, caynkaynu ku ogay, calafka kuu qoran cunaa seegi maaye, caashaqa habaaye.
Ka rogo haddana saar telefoonada.
Telefoonada galaa maya, mid kalenu rogsanayna. Waxaan dooranaa kuwa bilaa dee turxaanta dee.
Fiican turxaanta.
30 kale si waxaan uga shaqaysanayna moogta.
Way.
Xabadda kale waxay noqonaysaa.
Kusoo dhawaada Imsa Suits Hargeysa, Somaliland. Imsa waxay idiin haysaa dharkii ragga oo dhammaystiran, hadday suud tahay, hadday shaartiye tahay, hadday t-shirt tahay, hadday saraawiil tahay, dharkii ragga oo dhammaystiran ilaa kabahoodii oo isboorti leh oo kabii suudhka leh oo qurux badan weliba. Waxaan leedahay macmiil soo dhawow, waxaan u shaqaynaynaa waa adiga inaanu ku raali gelinno oo aanu ku qancino.
Ya si caadi dee.
Aad, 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 aad.
Haye, xabadda kale waxay noqonaysaa ila waxaanu kala wixii baynu soo kala guranaa kulli waxa soo boodaysa mid halis moogta. Cambaruudka naasa iyo balaayo soo soo, marka waan ka leexinaynaa.
Oo ku dhufanayna.
Ha, waxaan dooranaynaa nin xasanadan kaa fogaanba. Digsinkii wiriiro xilliguu ku di'i jiray, hayay, dambarsaamuhu ku onkoday,
darantuna ugbaa tahay,
hayay, oo ramad ku dayr dhalay.
Bam, darararam, dam,
hayay, deercadkiisi loo dhigay mirgaa meel duleedka
Damalada harkoodana
digriyeysa culimadu.
Warhayay, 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 warhayay.
Waysay maalmo doobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco, sacabka aanay daynayn. Hayay, ilaa waagu daalaco, sacabka aanay daynayn. Dar alle jaleecada marka aan ku daawado, qalbigaygu diirsaad, dadna adowgu qurux badaney, waagoo dilaaciyo adaado naka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dookhna waa kanigu jira, kaa xidhan.
tuntuna igu Warya, gabagabaynaydi.
Ha, caadin ugu yacne.
Mid saddexaad raacin mayno, waynu soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaad la hadlaysaa dadkaagii, dadkeennii iyo bulshadeennii. In yar la sheekayso, barnaamijkana inoo soo xidh.
Barnaamijkan aan noo soo xidho.
We.
Horta asxaabta qaaliga, barnaamijku waa iska gabagabo. Weliba markaan si yaro waxaan isu helnay kadiisa baan isu helnay tooriye waaweyn islamanaan soo bixin, ma garanaysaa, burir baan iska dharginay, ma garatay? Insha Allah bilaahi kariim, mar baanu si habiyey isu heli doonaa dheereeye. Barnaamij aad u qurux badan halkaan kusoo wada diyaari doonaa.
Insha Allah.
Idinka waxa keliya oo laydinka baahanya, idinku fadhigaa ku daawanaysaan ama jiifkaa ku daawanaysaan, batoonka yar casma cala haddaad caajis tahay ku dul kuf, saa ugu kuf hadda, ma garatay? Like tayarna iska durki. Niman waaweyn baa edit garaynayo, maalina saa indhuu ugu cadaanaya, ma garanaysaa? Annaguna waanu ku xirnay, waana dhididka aad aragto. Xabadda iyo xabadda labadaa midh taabo, xil kale kuma saarna.
Na fogeeya.
Na fogeeya. Ninkaana inta igala carari kartaa, igala cararo. Laba jeer buu telefon igala soo hadlay, guri arrintaas, ma garanaysaa, ma doonayo mar saddexaad inuu telefon iga soo garaaco. Insha Allah billahi kariim, 100,000 si yaroo xayaato leh oo gobonnimo leh ugu tuura meel kastoo aad joogtaan.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.